Cali ahaa maarag.
Ninkii Cali ahaa waxaan kala saari laayahay ninku inuu waa shay iyo ninkii horta ma kala garanayo. Ninki waxaan ogaa isagoo caadiya.
Maxaa ku dhacay?
Aniga shalay toban wada soconaan soo raacnay. Ma garan? Dee xaalad aanan ku ogeyn iyo waxaanan ku aqoonin. Inbuu ila yimiday. War dee waan soo raacnay, waxaan u soconay dhanka iyo dee gurigiisa. Dee horta ma taqaanaaye, dee isaga horta waxaa ka caansan gabadhiisa la yaqaanaa dee. Waa gabadh dee iska shaqo badan oo dee oo la yaqaano oo dee ganacsigoodu badan yahay. Ma garan? Dee isagii aan wada soconay baan iyo waxaa soo dhacay teleefon. Call baa soo dhacay.
Haye, ma haddaaba dabka shidaysaa?
Hooyo, saniga aroor kacayba.
Waa maxay saacaddana markaad dabka shidaysid?
Hooyo, lamaan qabsan soo maa.
Lamaan qashanaaha, waa inaad la qabsataa naayaha. Socod iyo maxaa la dhahaa, wax meel kitaab laan baranayaa iyo iskool baan dhiganayaa iyo waxbaad saa ugu dulmeermisana naya dhig isaga karta aniga. La qabso shaqada guriga. Kibirkaasoo dhan iyo rafaadkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan baa aniga kuugu wacnaa. Najmo kamay, maxaa la dhahay, guriga kaama xigto. Sida adiga lagaaga dhalay iyadna looga dhalay. Iyada ma taxliil baa looga dhigay inaa loo qoro. Kibirkoo dhan anaa kuugu wacan Sihaame, waana maqlay. Kibirkoo dhan anaa kuugu wacan baan ku calool xumiya walwal baa la seexan kar lahay. Dhaqso hadda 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 daarada laftigeeda.
Hooyo, Laakiin inaan bini'aadam u qaldami karo soo dhigo.
Ya?
Iska kii cafwan kule inaan qaldami karayso.
Ani xumaan kuma qabo. Xafis waan ku cafiyey, laakiin banaan uma baxays.
Oo diyaar banaan uma
Banaan uma baxays. Guriga shaqadiisana waa inaad barataa.
Waan qabanaya hooyo, wanaagaygun baad ila rabtaa.
Haa, haye, muku soo wacay ninku markaa?
Maya hooyo, anaaba block saaray ba isaga.
Isaga waad block.
Isla maalintiiba block baa saaray.
Meel kalena kaama soo wicin. Dan inuu kaalin saa ku garo. Dan hadduu kaa leeyahay meel kastood ka blockto ku soo raadin lahaa. Bal waa qayladayda iyo waxaan kula rabo faham.
Hooyo, haddaadan igu qaylin lahayn oo dhiilaan u yeedh ma ogaadeen runta.
Taan baad la socon lahay.
Saan baa la socon.
Khalad baad shalayna iyo arkaysa soo ma?
Weligiiba khalad kuma arkin hooyaane.
Sihaamay dhagayo yeelo.
Hooyo.
Guriga hawsheeda adigaa mas-uulka ah.
Way.
Gabdhaha yaryarna way kaa yaryaryihiin, adaa mas-uulka ah.
Haye.
Aayar fadhi.
Waan fadhiya.
Gabdhaha faraha ka qaad. Gabadha Najmaa aniga la dirirkaan la diriraya waa gabadhayda, ma necbi. Jooji.
Haye.
Daraad baad halkaa ku dishay.
Iyada hooyo si xun ila hadashay.
Si xun ila hadashay uma baahniye, shaqada gurigeeda qabo. Qoree caada adoo sameeyey, shaaha saar, laxooxda dub, daada fiiq, roogana ilaa imika meesha muxuu la yaalaa?
Wuu yar qoyanaa hooyo.
Maxaad u laabi weyda markaa?
May, waxaan islaa dad xariiso wuu uri baan islaa yar leersada.
Dhaqsanaya.
Haye, hawshaana qabanaya.
Dhaqso Hawsha sida degdegala u qabo.
Haye, waye.
Yaa weelag. Miskiin, naaya miskiin bay iskaga ka dhigaysaa. Shalay iyo daraad u soo hadlaysan Ilaahay baa ogaa. Kaala qaadnayaa kana.
Arxamse. Kuma arkay, xaggee joogtaa? Haye haye, waan ku imaanaya. Haye haye, saac. Haye, meeshaa ku jirtaa soo ma? Haye.
Warmadi.
Soo tahay?
Waran.
Maxaa ka war?
Fiican tahay.
Haysaa.
Xaaladada?
Haye.
Bal waran.
Waaya.
Soo fadhiiso bal.
Haysaa.
Waa lagu waayey.
Ruwal waaye ninkii bahalkii ayaa raadinaya.
Ay ka dhacday.
Ayaamahan waa iska mashquulsanaa, haween ku jiray.
Bal waran, waan kala baadiyoonay.
Wallahi alxamdulilah saax. Ninkii Cali ahaa maarag.
Ninkii Cali ahaa waxaan kala saari laayahay ninku inuu waa shay iyo ninkii horta ma kala garanayo.
Haye.
Ninkii waxaan ogaa isagoo caadiya.
Maxaa ku dhacay ninka?
Aniga shalay toban wada soconaan soo raacnay.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Dee xaalad aanan ku ogeyn iyo waxaanan ku aqoonin.
Haye.
Inbuu ila yimiday.
Haye.
War dee waan soo raacnay, waxaan u soconay dhanka iyo dee gurigiisa.
Haye.
Dee horta ma taqaanaaye, dee isaga horta waxaa ka caansan gabadhiisa la yaqaanaa dee.
Sax.
Waa gabadh dee iska shaqo badan oo dee oo la yaqaano oo dee ganacsigoodu badan yahay.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Dee sidii aan wada soconay baan iyo waxaa soo dhacay teleefon.
Sax.
Call baa soo dhacay. Waxaa la yidhi niyo xaggee joogtaayo? Aniyo waxaan ku socdaa baan ku yidhi gurigii Habboon.
Sax.
Gurigii Habboon.
Sax.
Ninkii waa ka boodayba.
Sax.
Dee inaan isdibno. Yaa ilaa shalay toole wuxuu dhex xidhiidhsanayay dee magaalada Jijiga.
Waa gar.
Waxa iga rabay adba garan waa. Ma garatay?
Waa gar.
Dee bal ninkii maaragtay arrinkaasaa jirto, dee aniga waaban kala xanaaqsan, waaban kala boodnayba.
War ilaa ninka aan hawsha u dirsaday een hawsha igu maqnaa aan lahaa nin baa hawsha kugu maqan.
Haye.
Oo ninka waa nin bac qabo oo xaafadii iyo xaggaa iyo arrimo culus baxaa ka haysta.
Aad u weyn.
Waa isdagaasheenba.
Waaba kawigii siin gaadhayba.
Haye walaalo, Najmo maxaa ku haysatay?
Ama adigu waxaad noo dhexaysa aniga Najmo noo dhexaysa.
Najmo maxaa ku haysatay? Najmo warkaad ku
Already warka xaafadda soo gaadhay uu soo gaadhay, maxaad iga wareysanaysaa markaan?
Dee Najmo warka ku haysataa anaa sheegay, maxaa Najmo ku haysataa?
Waaban ogaaba inaad u sheegtay.
Dee haa, anaa sheegtay, maxaa ku haysataa?
Waaban ogaa. Midda kale inay ma xisaabinaysa inaan Najmo haysta inaan haysanin kowdhe. Marka horena adi diiradda wayba kaa sarreysay, hadda adig kugu soo dhacayso kow. Intaad islahayd Sihaam god u qodo xaafadda ku dirtay anagana iskugu keeni dirisay iyada ka bilow. Wadan ogeyn horta inaan furaa xalitaanka gacanta ku hayo.
Odayaan wax xalin karin.
Adiga taada kumaanan weydiin walaal. Iina sheeg kuma oran. Waanan ogay inaad sheekadaas oo dhan ka dambayso. Najmo ogaan banaysto waxaan ku haystay sababta u sheegtay. Midda kalena hooyo u sheegtay, aabbo u sheegtaya. Aabbo hadda horta waa iska xaliyeyba. Kow. Hooyana waaba u tegaya, waxaaban lay hooyo waxaas waxba kama jiraan. Naadiya waxa ka dambaysa kaga waaba ka bilaabayaaba. Najmo sheekada hayso maaha. Adaaba hadda ka bilaabmay. Haddaana naadiyay saad hadda hooyadii iyo aabba igu dirtaan kugu diri waayo anaa adi kaa yar.
Anu nacnacda uma baahan, imika waxaad samayn kartid samee. Cirkaa iyo dhulkaaba igu dir haddaad rabtid ani. Laakiin Najmo waxaad ku haysatid baaba ida daraa. Ani inaad i timaday ahayd inaad maxaa u sheegtay? Ani dhacdi lama hor imaan kartid, waxaad qasto wax ka badan inaan qaso. Anaa adi ku tusi. Saad hooyo iskaga xalisan si kadar anaa iskaga kaa xalin. Oo imika wax samayn kartidna samee.
Waan iskaa afbaray wallaahi oo bilaahi naadiyey, haddaana shaqo kaa qaban oon adiga waxaan ku yidhi sida maski sidaad kugu dul wareegan anaa adi kaa yar. Waan kuu sheegay waad kibirsantahay, waan ku yidhi hadda waxaad moodaysaa sida hooyo iyo Najmad moodaysaa. Allah naadiya naadiya wallaahi waan saa afbaray saan Najmo shalay u garaacay baan adigana kab madaxa kaaga garaacaya. Wax ma kuu sheegaa?
Najmo madaxa
Wallaahi de Najmo kaa weyn oo kaa xoog badan ba iska kii celin weyda, adoo fudud oo sida baasada u fuan ku dhigi karayo waxba igama iskama kii qaban kartid. Jiingadaasaan ku sudhi markaasa toddobaad iyo sanado lagu raadin sida markaas luuska u bislaan. Wax ma kuu sheegaa?
Dhaqaaji dhaqaaji.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Waad af dheeraat.
Waxba ay sheegin de walaal.
Wallaahi waa af dheeraat. Maalinta aan inta waxan gacanta ku haya saa weji kaaga dhufto ayaa dhow kuu sheegay. Waaba kooba maanta Socodeeda.
Soco soco, wax samayn kartid samee. Ani Najmo ay moodayay.
Waaba ii kibirtaybe.
Waxaan ku yidhi ninku dee nin sidaa ka roon oo ka fiican baan moodayay oo waxaa weeye gurigiisa iyo halkaas aan hoos ugu laabanayna.
Haye. Aad u weyn.
Shaqadana waxaan ugu dirsaday wax kale ma ahayn.
Haye.
Nin adag buu ahaa ninku, nin fiican lagu ahaa oo shaqada lagu halayn karee.
Haye. Aad u weyn.
See wax u jiraanoo mideeda kale muusan ogeyn dumarkiiba ya in hadda ay ayagu waxa weeye waddanka ay maamulayaan, hantidii iyagaaga hadda haya, waxa weeye ganacsi hadday tahay, hadday xagga ma garanaysaa dowladda iyo madax ay tahay, wixii bayna dumarka yihiin muusan ogeyn.
Iyo ninku waxba lama joogaba, ninku wuxuu la joogaaba yaraatee ma jirto. Dee in maanta adiga maaragtay gabadha, yani gabadhaada magaceeda la weyneeyo, magaceeda la sheego, wax dhibaad aragtaa?
Dhibo ma arko, waxaas waa laga tegay waagi hore, jaahilnimadii casriba hadda la maraya. Jaahilnimadii waagi hore waxay ahayd in gabadha gurigaa ka bixin, halkaagaa joog, gabadha waa la adoonsan jiray oo waxaa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay waa la cabidin jiray oo hadday baxdo xagee ku maqnayd iyo xagee jirtay. Anu dadka waxaan ku aqaanaa hadda waqtigan hadda aan ku jirno xagee ku maqnayd iyo xagee baa jirtay iyo gabadhayda magaceeda see loo sheegi karaa iyo hadda waxaan u arkaa bac qofkaas inuu leeyahay.
Si fiican.
Waxaasay xanuun tahay.
Markaa ninka annaga hawshaa baan kaa dhex martay, dee haddaad gurigiisa ugu tegi iyo haddaad meelahaba ka heliba, ninkaan ismaari karaynaba.
Way maxaad qabanaysay?
Dhar baan iska yar laalaabayay, dharkeed xagga kusoo wada daadiseen baan meesha ku arko oon laalaabay. Dib malinta anaa laalaabaya. Hargab baa ku haya.
Hargabay iga siinaya. Waxaa rabay Sihaamay jikada ku jirta haddaan galana iga si ay qabsanaysaa aan isdagaalayna. Iga soo bixi shaqada jikadii waxaan qabtay.
Haddaan ka imiday baani. Hadda iyada albaabka hortiisa dab ku shidaysan kasoo galahay. Sihaan baana shaqaynaysa. Canjeeradana dubaysa, shaaha karinaysa, weelka xalaysa, shaqaynaysa. Adiga Dukaankaasaad ii tegaysaa, adeegaad ii keeni, wixii kalean kuu dirsado iyo qolkaygaa hurdada amaad ka shaqaynaysaa. Sax garta maa? Maya, naagtan aniga gacanta kasii daayay, gacanta intaan kasii daayay, intaan adiga ku eegayay koley adigana ma fadhiyaysid, waan ku ogahay. Taadin baad bilaabay afarta cishe lagaa neefiye. Ani ma aqaanin kaarta meel igaga dhacda, gabdhahaygiiba aba meel ay u ordayaan ba aan garan lahee. Iyadaa hadda shaqada qabanaysa, banaana uma bixi karto. Iskool bayna aadin inkastuu fasax yahay, brefet bayna aadin, meesha cilaankiina aaday, maxaa la dhahaaye, gurigaas ay dhex joogaysa. Shaqada jikada oo dhan iyadaa qabanaysa. Wixii kale banaankaas ama qolalkaas wixii asun qabaaday, shaqadaasaa lagu diray. Iska nas, ma qaban, jikana ha ugu gelin. Qolkaygaana hagaaji, maxaa la dhahaaye, qolkaa fadhigii waxaan hagaajiya qolkiina. Waxaa banaanka kale ma sheegin, jikada iyo cunto karin iyo weel xalitaan iyo dambe faraha ka qaad. Naagtan baan rabaa inaan, maxaa la dhahay, cashir uga dhigay, tacliin uga dhigay, ay ka qoomamayso bixitaankay baxaysay, tiraahdo alla maxaan u baxayay, ma iska joogo maanta, waxaas ima qabsadeen. Oo orod sinjibiil yar iyo shaah yar dabka saar, annaga laftigeena hargabkaa nagu daarana. Hadduu adiga markuu soo qabta, anigana laftigayga igama maqneen. Orod dharkana xagga igu xareen, halkaa ku xareen. Gebi kor isku wada saar dharkanaad soo wada daadaadisaan baan fahmi waaye. Markii la arkaba cidda soo daadisaan garan waaye ani.
Oo iyaga un markii ka labisanayaan.
Markii la arkaba waa lasoo daadinaya dharka. Orod qodab yarna iisoo qaado, uunsi yar igaga shid qolka.
Waxaan ku yidhi ninku hadda guriga ma soo dhaafo miyaa? Guriga kama soo baxo?
Dee ninka guriga imarka anu dee meelahaasaan ku aqaanay ama gabadha maanta ma aan si fiican u aqaanay gabadha, oo de waa gabadh magaca leh oo waa gabadh la yaqaano oo dee ganacsiga kala socdo dee, ma garatay? Dee haddaad u baahan tahay oo raadinayso, dee waxay la tahay gurigiisa keeni.
Ninka haddaan maalmahanba asbuucanba aan la ahay lambarka iga qaban lahaa, waaba nin waardi ku jira.
Oo xaafadiisa on gaar ka hayaba.
Ya.
Oo xaafadiisa on gaar ka haya.
Saaxiib Xamsi.
Haa.
Saaxiib, horta Cali iyo adiguba laba noo saaxiibadayaati.
Aad u weyn.
Waxyaabahaasna inaad isku dagaashaan waa wax laga fiican yahay.
Si fiican.
Sida aniga hadda igu warantay, dee waa arrin xagga maxaad habboon u leedahay iyo ninkii habboon iyo guriga habboon iyo waxyaabahaas isku dagaashaan, soo maa? Wax kale miyaa jira?
Si fiican. May, wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan.
Waa intaan weeyaan.
Waa iga hubtaa?
Haa.
Anaa idinka leex gelaya hawshaasna May, anaa dhammaynaya saa.
Ninka iga dani waan isdilinayay. Ma iga hubtaa?
Anaa dhammaynaya, soo saaxiibka mee?
Si fiican, waan kuu kalsoonahay adiga.
Aniga igu kalsoonow. Anaa dhammaynaya.
Aad baan kuu kalsoonahay.
Kafeega markaan cabno waa israacaynaa, xaafadiis baan keenaya.
Waa ka waran saaxiib kafeegan kuu dalbay, ka waran?
Saaxiib, caadi ma ah, kafeega waa dhadhan buu leeyahay.
Cab saaxiib kafeega.
Kafeega cab.
Waan wada tegaynaaye.
Haye.
Jawiga maxaa?
Maxaa kana jirto aniga ku raadinayay maaha barsankaan.
Maxaa maxaad iga raadinaysa markaa?
Dawanayga banaayo tiraahdo nashmadii xagee ka dhacday, ma hooyaas dagaashan, maxaa jira?
Iska jawigaa subaxda iskala qabsanayo.
Oo teeda kale markaan soo marayay xagga Sihaan ba jikada ku jirtay, maxaa?
Haa, Sihaan baa shaqada wati laga kala war ma sidee watii hooye igu tiri iskadaa, Sihaan baa ha shaqaysee ayaa laygu yiri, adigu adeeg iyo waxa una igu filno watii laygu yiri.
Way kuu dhacatay haddaa.
Way ii dhacday.
Maad mar hore ii sheegtay.
Waa ii dhacatan kor, waa ii dhacatan iyo iska jawiga subax iska qaadanayaba.
Iminkaan ku raaxaysan iyadana waa timaa shalay toole saas ila diriraysay, maantaan ku raaxaysan iyadana. Shalay toolaan qabtaan ku yidhi, ma garantana maxaad nishma warka ku uga haysataa, anaa waxba sheegana madii timaadid. Markaasay tuwan diirad marka hore adigu way kaasii jeedee, iminkaad isku soo jeedisay. Haddaan hooyo kugu diri waayo oo si allaalihi sad iskaga xalisa aad garan weydo, waa inoo taallaa. Maantaan ku raaxaysanaya iyadana waan ku odhanayaa oo taas adiga isla hooyo aan xalinayaaye ka sheekee baan ku odhanayaa hadda.
Ku raaxayso, ku raaxayso.
In badan way nagu soo raaxaysatay, ma in badan wax aanan samayn dusha naga saaratay, maanta unbay arka.
Ku raaxayso, waxaan kula cadaabaa jirta labada cishaan nasanaya, aniguna saasaan u daawanaya una dukaanka iyo hooyo un baan u dhaxaynaya bes. Waba ii dhacantaan ku yidhi nasaaba laygu yidhi naso ka sheekee.
Markii horeba ninku muuna rabin, iyaduna isku qasbaysay.
Ya?
Ninka muu rabin ba, iyaduna ba isku qasbaysay.
Eh. Hadduu rabay wuu soo raaci lahaa, soo ma?
Hadday hooyaa saaka lahayd, ninka hadduu ku rabo.
Laakiin waxaa jirta arrin, waxaa jirta ila lahaa hooyo nin bay ku daraysaa.
Ya?
Nin bay ku daraysaa.
Saasaa lalahaa malaha.
Sihaam ninba qasab baa nin lagugu darayaaba lagu lahaa. Saasaan maqlayay anigu.
Dee iyadaas kaga khasaarsantahay Najma intay islahayd Najmihii Sihaam warka u kala dirdir hooyo baanta oo dee ha ka haxaabso. Wataasaa u rafaadaysa.
Iyada u taalaaye ku waxa ku yidhi ku raaxayso.
Dayna waarayaan ka kacna bal hawlii waxaan iska qabana. Kule ani hawlii ma sugayseen.
Anigana hawli ma sugayso. Hooyo qolkeedii iyo wax walbana waan soo hagaajiyay qolkiiyo. Intii yara suuligeedii yaray intii yaray dee waan soo hagaajiyay gabadha. Alxaatan jawigan macaan mar hore igu dambeysay oon daawado. Jawiganaan
Maxaan ugu dambaysan iska fadhinaynaa.
Anu ma kacaya bartanaan fadhiyay jawigaasan ku khatartaasan ku jiraya.
Waa si wanaagsan ba.
Warniyo waxaan ku yidhi. Adoo gurigu waa kaaye.
Guriga mey?
Gurigu waa kaa.
Maanta dhan baad i wadaa, aniga hay wareerin.
Waa kane aan meelaha kaaga hadhiye. Daadaru taganay galafinne.
May ina maraysaa.
Hay nagey waaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ninka waa heshiis baa, nabad baan soconnaa.
Hay.
Ma garad?
Si fiican.
Ninkana waxaa weeye labadiin laba nin oo saaxiibada yaa tihiin.
Aad u weyn.
Ma garat?
Bas nabad, nabad.
Ina mari.
Waan tagaynaa guriga. Khayr buu noqonaya.
Waayo.
Waa aniga abti, iga fur. Aabaan u baahnay, ma jawaabta?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sababta?
Fiican abti.
Waxaan u baahnay aabe, ma jawaabta?
Haa, u joogaa.
Aad maxaa tahay gabadhii haboon?
Haa.
Balaam meesha lagaa qaadi wixii shalay ninka isku daashan soo ma.
Haa.
Ya.
Haa.
Hadda naga daa, hadda nabad baan soconnaa, dagaal ma soconnaa.
Hay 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 xaaji, nabad nabad.
Adeer, orna u yeer, waxaad tidhahdaa Mahadiyaa kuu jooga halkaa.
Aabo. Aabo. Waa lagu doonayaa.
Ayay doonaya aabo.
Inamaa ku rabaa.
Inama ah?
Haa, inamaa ku taagan.
Bismillah. Ilaa khayr ka dhiga bal. Wal maxay ahayd?
Haa, inamaa halkan ku taagan.
Hay. Wagar. Oo weerar baan malay kun. Ya.